Wasiirka Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Marwo Kate, waxayna ka wada hadleen horumarinta iyo iskaashiga garsoorka dalka. Sharaf ayay ahayd inaan la kulmo maanta danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska Marwo Kate Foster, waxaana ka wada hadalnay horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Boqortooyada Ingiriisku waxa ay door muuqda ka qaadataa dib u dhiska dalkeena. Safiirka Ingiriiska ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa waxa ay waday dadaallo iyo kulamo ay la yeelanayso madaxda sarsare ee dalka. Jawaasiis Maxamed Onke.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.